Koreen, ma garata? Haddaa kusoo korto guri ee hooyadaa iyo aabbahaada ku siini jirin ihtimaam, ee kula fariisan jirin, aynan wax kusoo bari jirin, waa noqonaysaa ciyaal iska koris oo maalin walba qayle iyo buuq iyo wax raadinayo, right? Laakiin haddaa tahay qofka imaata guri degan oo tarbiyad lasoo baray, then even haddaa qaldan tahay kama cabsanaysid dadka inaa raali gelisid, ma garata? Dadkana ma dulminaysid, because guri laguga dulminayo ma kusoo korin. Aniga hooyaday aabay weligooda ima dulminin, so maba aqaanay dadka sida loo dulminay. Laakiin hooyo aaba waxa ay dhaleen mar walba ay dhihi jireen, haddaa lagu soo raadso xabad ha u reebin, laakiin adiga ha dulminin dadka. So aniga saas waa ahay and waa loo jeedaa, because aniga dadka ma raadsaday, laakiin haddaa shooladayga lasoo taabta aakhiraa kuu diraa, and hooyaday aabayaa saas i bareen, right? So naagaha badankooda ilmahooda ma siiyaan ihtimaamkaas, raggooda ayay ku khasaariyaan, because maskaxiyan waxay aaminsan yihiin ninka hadduu ka tago survival keeda dhan inuu ku xiran yahay ninkeeda. So nin la-aan, because bulshada waxaa ka imaanay hadda maalmahan 30kii sano ugu dambeysa goroobnimo lagu isku caayo, right? Laakiin weligeenaa goroobiya lahaani jira, ilmo iyo niman la guursa jiray. I don't know, 30kii sano ugu dambeysa markay ceeb noqoto garoob inaa la wada noqdo, badanka dadkana nagu caanaa garoobnimada ayagaaba hooyayaal garoob ka imaadeen. But anyways, because dhaqankii Soomaaliyeed baa hadda isbedeshay, naag walba waxay siinaysaa ihtimaamkii laga baahnaa. Why do you think hadda the last 30 years ilmihii dhaladeen from burburka dalka ilaa hadda waa dad wada jahwareersan? Because tarbiyaddaa isbedeshay. Tarbiyadda hore waxay ahaani jirtay aabbaha banaanka intuu kasoo shaqeeyo, guriga markuu imaado hooyada mas-uuliyadda gurigay qaadi jirta. You would barely see hooyadaa oo nin ka daba ooynaysa. Wallahi lama arki jira ayeeday oo ninka daba ordaysa, weligay ma arkin. Ilaahay ha u naxariistay, cod waxaa hayaa profilekayga ayeeday dhehayso awowgaa markuu Boosaaso igu arki jiray maalin walba intuu jidka istaaga wuxuu dhihi jiray, "Waa ku guursanaa." Waxaa dhihi jira, "Maanaa ay guursanaysaa, bax." Oo haddana gurigayga iga soo daba doontay, ma garata? Haddana naagihii waxay wada noqdeen ayagaaba jidkooda taagan, dhaho, "Miyay guursan kartaa? Miyay guursan? Abaay, waaya ninka bax ku dhahoosaa." What? Like, bulshadii wayba iswada badashay because of burburka. Burburka dalka waxay keentay hooyayaal oo ilmahooda siinaynin tarbiyadda ay u baahan yihiin, aabayaal oo ilmahooda siinaynin tarbiyadda ay u baahan yihiin. Ceeb, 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 ceeb where? Ceebtan oo shaqaynaysa bis markaa aragtiin gabar aanan xijaabnayn, laakiin loo adeegsanaynin nimanka qabiilka 90kii ka hadlaayaan, nimanka gabdhaha kufsanayaan, ceeb maashe. So yes, haddaa tahay. And also guys, ani markaa wiilkayga dhalo 22 sanaa jira, habro waxaa ii imaadeen oo i dhaheen, "Meesha ka kac, cunug kale dhal, because haddaa saan kusii fariisatid lagama yaabo cunug kale inaad dhali doontid." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi run bay sheegeen, because cunugayga ugu horeysa waa lagu qalay, right? Waa ogtahay naaskaada way isbedeshaa, caanadii, xanuunkii, dabarka, diaper, cunug uuna habeenka lagu soo kicinaya. Marba waxaas haddaa ka baxday, uu hadda cunugaada weynaaday, uu xaarka iska dhaqooyo, cuntada tabar uma haysid aan cunug kala dhashid, because maba rabtid. Run ha lasku sheego, ani gurigayga waa jecelahay. I love gurigayga because hal cunug bisaa joogo, ma garata? Xaar ma urinooyi, daahyaasheeda wax la marmarinooyo uma jeedi, wax la jibinooyo uma jeedi, qaylo uma jeedi, ma garata? Halkayga qol iyo halkayga wiil iyo halkayga fadhi aa haystaa gurigayga. Haddaa raba xataa waxaa keeni karaa kursi cadaan ah, because waxaa ogahay inaanan waxna iyo gacan lagu taataabanaynin. I like that. Anagana waxay rabaan intaa yar tahay oo lagu manipulate garayni karo inaa ilmo dhashid, and balwad waxaa u lahaani kartaa ilmo dhalitaanka. And I think dumarka Soomaaliyeed badankooda dhalmada ayay waxay u qaadeen balwad.
What do you mean? Ilmo dhalowga balwad muu noqdaa?
Abaya, everything can become addictive, ma garata? Because your body releases certain chemicals and certain hormones markaa cunuga qaadaysid. Dumar waxaa jirto bodygooda xataa ayba joogi karin unless ayba xaamil tahay, because all she knows is how to be pregnant, ma garatay? That's why way sii wadeen, way sii wadeen, way sii wadeen, way sii wadeen. Balani axdi waxaa kugu qaaday gabar say walaahi hadaa tahay ama gabarta jiilka cusub haddaa tahay, hal cunug haddaa dhashid, at least 5 sano sug. At least waxaa sugtaa wiilkaada ilaa waqti uu ka gaarayo uu xaarka at least iska dhaqi karo, uu hadli karo, ma garata? Then cunug kala dhal, kala bixi ilmaha. Ma ahan qasab inaa kulli, like, xataa ilmihiina weydiiya, walaalo ma rabtiin? Aniga wiilkayga waa weydiiyey, "Do you want a sibling?" Mayow i dhahay. Waaya u dhalaa cunug kale?
Mm-mm.
Guriga ma anaa keligayga leh?
Nope.
No, guriga aniga keligayga ma lihi.
Cunugaa already gurigaan joogo, so whatever makes wiilkayga uncomfortable waa inaa ka dhageysto. Hadduu dhahay walaalo marabi, walaalo uma dhalayo, waayo u dhalaa? Ani isigaaba walaalo telefoon ay soo gala, ani isigaaba walaalo isku ah, hooyo 20 jiraa dhashay, ma garatay?
Yeah.
So he doesn't need it. Anina maba urabi because wiilkayga waxaa ogahay aniga ADHD aa qaba, aabihiisa ADHD uu qabay, so genetic. Why is this guy calling me? Anyways, genetically he could have ADHD as well, ma garatay?
Okay.
So ADHD-ga waxay soo baxdaa ama ay sii xumaataa hadduu bi'ada uu cunuga kusoo koraayo ee tahay guryaasha Soomaaliyeed oo kale, nalka wada daaran, qeelo, TV inta cunug kala qeylinayo, hooyadii qeylinayso, you know what I mean? Guri Soomaaliyeed weligaa ma arkaysid la wada aamusan yahay, maar walba un qubqac qubqac baa meesha ka dhacdo. Ilmihiina ADHD gooda way sii xumaanay. Then waxaa lagu leeyahay wiilkan walaa wuu fudud yahay, walaa wiilkan maba fariisan karo. Muxuu u fariisanaa? Toddoba ilmaa dhashay, xataa qol ay ciyaar ku ciyaaraan, toys uma soo gadaysid. Qolalkooda waxaa dhigaysaa saddex sariir oo layskala saarsaaraya sida xeero qaxooti inay ku xiran yihiin. Ayaga danba waxaa u eg ilmahooda waxay u egyihiin wada guryaal oo wada prison inay kusoo koreen. That's why ilmahooda markay soo baxaan ee banaanka soo baxaan ee gang u galaan ama dhibaato iyo buuq iyo wax raadiyaan, because adaa kusoo korisay ilmahaada prisoners inay yihiin. Cunugaada wuxuu u nacban yahay guriga inuu imaado, uu guriga joogo, is because guriga baa cariiri ugu dhigteen. Saa ilmahan badan u dhalayseen, ninkii layuu iga tagay, ninkii layuu iga tageen, aakhirkina ninkii wuu kaa tagay. Toddoba ilmana guriga way kuu joogaan, shanna way ku naceen, laba leh oo yaryar ah ku jecel. What was the reason hadda? So maskaxda laga shaqaysiiyo. Ilmo aadan karti u haynin inaad soo korsatid, please ha dhalin. Waa la dhalaa aa maqasheen, warshadaan ugu wada noqoteen. Ilmihiina nuskooda waxay ku xiran yihiin meel oo prison cell, nuskoodana droogay qaadanayo, nuskoodana way dhinteen. Why? Because dad oo loo qalmin inay waalid noqdaana ilmo iska dhalaayaan, haddana tartan ku galayaan. Hooyaday waxay ii sheegtay maalinta hore, habraha waxay u jecel yihiin ayagoo waaweyn xataa ilmo inay u dhalaan is because waxay rabaan dadka inay tusaan weli menopause iguma dhicin. Imagine.
No, waxay u dhalaan, thank you macanto. Waxay u dhalaan, I think waxay u dhalaan, waxay u male, waxay rabaan in la dhaho way yar tahay.
That part too. And inaa la dhaho weli ma ku dhicin menopause, ma garata, weli way yar tahay. What the fuck? I'm sorry. Waa weyn tahay. That's why xataa about even ma u fiirsata this new group of Soomaalida hadda, yar iyo weynba, like there's no lama kala baxo anymore. Ani waxaa xasuustaa qofka ii weyn abtii habirinaa lagu wici jira, hadda waxaa lagu dhahay abaayo. Aniga 30 sanaa jira, I promise you, gabar 14 sana haddaa arko, habiraa kuu cooyaa. Habyar. Kuwaana waxay ku leeyihin abaayo, abaayo, ab hooyaday isku fican yihiin. Yaa hooyaday waxay ku ceysaa her first name abaayo, hooyadayna waa abaayo, anina abaayo ku ahay miya, cunugaygana waa aboowe.
Haddana the craziest shit waxaa waaye everyone is 25 in the community.
Maalinta horaa sheegay markaa isbaranaysiin laba Marka isbaranaysiin 21 waa la gaaraa, waxaa lagu leeyahay I'm 21.
Waayo qof kasta 25 ku yahay.
Waa soo laabanaysaa 5 sano kadib, 26 ma loo baahno, 24 aa lagu leeyahay. Waa soo laabanaysaa 7 sano kadib, waxaa lagu leeyahay aniga 27 sanaa jira walaahi. Then waxaa lagu yaabaa maybe ugu badnaan 29 inay soo taabato. Then waa maqnaanay 10 sano kadib, waa soo laabanay, waxay ku leedahay aniga 28 sanaa jiraa. Maba 30-ka maba gaaraan. Aaway, aaway, aaway dadka caanka ah oo 30-ka gaaray?
Shantay kaga dhigtay Maryan, nimankuna 35 ma dhaafaan, naagaha Soomaaliyeedna 25 ma dhaafaan. Nin Soomaaliyeed will never tell you 40 baa jiraa.
like, Literally 40-na lama gaaro, 50-na iskaba ilow, 30-na lama gaaro. Kuwii anaka qurbii ku dhalanay aaba gaarnay 30 iyo idinka halkee joogtiin?
Haddana ani waxaa dhahay, like, haddaad da'da nacban tahay, you have to take care of yourself so at least you can look younger. Ba waxa u eg tahay 25 ay ba ahaa dhahoosa, waxaanad u eg tahay 35. It doesn't make sense. At least take care of yourself. Is hagaaji.
But also Yasmin, ani inaa idinka sii tago waaye guys. Haddii aa qolkayga ku cusubtiin, isoo follow gareeya. I have to go do a call, Guys.
Maryam, Maryam, follow gareeya. I love Maryam.
I love you so much. Bye, man. Thank you for my